Runtii farxad bay tahay inaan markii inuu xil hayo maanta markii ugu horreysa aan imaado gobolka, oo gobolkaygii waa magaaladeydii, waa degaankaygii. Hawsha aan u soconnaa waa sidaa wasiirka caafimaadku sheegay, waa nabad. Waxaanu dowladdan cusub kaga wakiilnahay inaannu nabad ku dhawaaqno, inaannu degmada nabad ka dhigno. Nabad baa naasla nuugo leh. Ujeedadaan u soconnaa waxa weeyaan laba arrimood baan u soconnaa. Mid waxa weeyaan nabadda sidii loogu soo celin lahaa deegaanka, dadkuna ugu soo wada noqon lahaa, nabadna looga wada shaqayn lahaa. Talabaadna waxa weeyaan u kuurgallo xaaladaha ka taagan gobolka ee aanu markaa eegno, nabadayno, qorno, markaa baahiyaha ka jiraan dib u eegno, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxyaalo kale tahay, hadday jida tahay, dhinac kasta tahay, inaannu eegno, kormeer ku samayno, qiimayno, kabacdina aanu warbixini ka diyaarsanno. Labada arrimood baa noogu waaweyn. Arrinta koowaadna ay tahay, muhiimadda koowaadna ay tahay nabadda, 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 waayo nabad baa naas lagu le. Degaankeenna waynu aragnay ilaa xalina dee waanu gobolka waanu ku jirnay, warbixino badanna waana la soo gudbiyey. Iminkana hawlihii kale iyo nabadeyntii iyo ciddii ay khusiiso baanu kala wada hadli doonnaa, shirarka hoosena waanu geli doonnaa. Aad baan saxaafadda iyo cid kasta oo na soo dhaweysan ugu mahad celinayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.